Xisbiga Waddani iyo musharaxiisa madaxweyne amba madaxweynuhu markuu musharaxa ka ahaa xisbigaan madaxweyne noqon, waxay u dagaalamayeen xisbigaas in xorriyatul qowlku uu free yahay, laguna qabsan karin. Ya waxaan arkayay mid yaroo sheegayo leh warkaa Carabiga iyo warkaa Ingiriiskaaba Ingiriisidaaba isdaba yaallo oo madaxweynihii lama soo dhumin oo waa sidan oo waxba. Waa saxaafaddu yarkaasi ka mid yahay, waanu imika inuu xidhan yahayna waa lay sheegay. Warar ilan xogogaala igu soo gaadhay in la xidhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan ku horeeyo safarka madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay madaxweynaha dalka Gadar ugu ambabaxay. Marka hore amiirka Gadar ayaa u soo diray diyaarad khaasa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee Gadar taga. Waa meel ay Soomaaliya duruujaa ka dhigato ay dhalaa dhigatay, laakiinse maanta madaxweynaha Somaliland ayaa isku kala bixiyey iyo wafdi uu wato. Martiqaad baanu ku helay. Madaxweynuhu iskama tago meelaanu martiqaad ka helin. Diyaarad khaasaa loo soo diray, martiqaad buu ka helay. Si qiimale ayaa loo soo dhoweeyey amiirkii Gadar iyo saraakiishii iyo ku-xigeenadii iyo wixii. Safar meeqaan sare ah, meeqaan sare ayaa lagu soo dhoweeyey. Allaha barakeeyo. Wax Somaliland waa madaxweynihii Somaliland oo wax Somaliland dan iyo danteeda ah iyo dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda iyo wanaaggeeda ayuunbuu ugu kici jiray. Waa safarkii lixaad wey. Waa ogeydeen oo waddanku mugdi buu ku jiray, macnihii dal ku jiray god madow kamuu dhacay. Labadii khudbadood, tii Nairobi ee beesha caalamka iyo safiirada uu sii daayey, warbixintii ee uu dacwadaha faraha badan ee uu u diray beesha caalamka ee ictiraaf raadinta ah, iyo tii Cimaaraadka, ayuunbaaba lagu ogaaday Somaliland inay jirto oo dal jira yahay. Intii hore mugdi buu ku jiray oo dalkaasi wuxuu hadlana muu haysan, nidaamkiisuna muu saxnay. Waxaanu leenahay safarkii madaxweynuhu noocaas ayuu u dhacay. Allah barakeeyo. Damadii shirarkii gaargaarka buu iska wataa, hawlihiisii gaarka ahaa ee safarkii madax ayuunbuu wataa uun. Waxaan maqlahay kolley dad meelaha ka hadhadlaa way jiraan oo maaragtay aan macno waxba kordhinaynin. Waan arkaa had iyo jeeraale media, social media, dadka hadlo aan waxba kordhinayn, waxba sheegi maayaan. Soomaalidu waxay tihahdee markaa ku taagnay dhuusadiisu maxay yeeli? Dad maaha waxba loo arkayo maaha. Qolada saxaafadda oo xeerarka saxaafadda la ilaaliyo. Halgankii uu la galay amba xidhitaankii amba xorriyatal qowlka sidii loo Muuse la galayna waa la ogaa, iyo intii xidhnayd iyo sidii loo xidhxidhayey iyo sidii loo dhibaateynayey iyo sidii waa la ogaa. Nin kasta oo reer Somaliland buu ka dheregsanaa. Waxa weeyaan dowladdan iminka timid dalka iyo saxaafaddu aad iyo aad meel wacan bay u maraysay. Waxaanu leenahay horta marka hore xorriyatalkii aa ku soo ololeyseen dowladda, idinkuna xorriyatal qowlkii iyo nidaamkii ilaaliya saxaafadda. Oo waxa weeyaan tii dee haddii idinku aa halkii ka bilowdaan waa halis. Taa horta marka hore ilaaliya, khaasatan weliba wasiirka ina Sheekh Cali Ayaale. Waxaan leeyahay waxaa laaliya wax tacaddi ah ha sameynoo saxaafadda ah. Saxaafaddana waxaan leeyahay war idinkiiyo dowladda in laydinkala ilaaliyaabaa muhiima. Wararka aan sal iyo raadtoona lahayn ee been abuurka ah saxaafaddu waxaan leeyahay ku dheerayn ooyey ku degdegi ooyey ma garanaysaa waxaan jirin iska soo waan arkay. Aad baan laba waroo isdaba yaalla oo mid waxba kama jiraan. War ka soo baxay dowladda Gadar iyo wasiir iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ma jiro. Nairobina waxay ka samaynayeen waa arkayseen wararkaas waxaa iska soo daba dhacay waxaasoo dhan waxaa laga bombooninayaa Somaliland gudaheeda. Amba weriye ha ahaado amba dadkan meelaha social media ka hadla ha ahaado, halkaasaa laga wadaa. Waan ogahay anu. Waxa weeyaan safarkii madax ninku haddaanu ku doonayn dee diyaarad khaasa umuu soo direen. Hadduu tan keenayo diyaarad khaasa umuu soo direen madaxweynaha iyo wafdigiisa.